Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Su-aalaha laysoo weydiinayo laba ayay u qaybsamaan, laba ayay u qaybsamaan. Su-aalahaas laba ayayn u kala qaadaynaa. Mar waxa weeye mar aad adigu Ilaahay dartii aad wax u bixinayso, Allah dartii ayaad wax u bixinaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad kaga dalbanaysaa wixii aad doonayso. Ilaahay dartii baan shaygaa u bixiyey, ama Ilaahay dartii baan waxaa u sameeyey, Ilaahayna waxaasaan kaga doonayaa. Taas adiga iyo Ilaahay baa isla og. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaad la hadlaysaa, Rabbigaaga ayaad la hadlaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahayow, shaygan adiga dartaa baan u bixiyey, waxaanan kaaga dalbanayaa waxaas iyo waxaas. Ilaahayow, sidan adiga dartaa baan sidan u sameeyey, waxaanan kaaga doonayaa waxaas iyo waxaas. Taas waa sifo gooniya. Tan kale waxay ayadu noqonaysaa ballan aad Ilaahay la gashay iyo nidar aad Ilaahay la gashay. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa wixii aad u baahan tahay oo dhan baad Allah subxaanahu wa tacaala u bandhigaysaa. Markaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan la gelaysaa. Waxaad leedahay: Rabbiyow, arrimahaygaas iyo amuurahaygaas haddii aad ii furfurto, waxaas iyo waxaas ayaan samaynayaa, arrintaas iyo arrintaas ayaan kuu samaynayaa, adigaanan kuu samaynayaa, Allahayow. Saas ayaad leeday. Marka baaraka Allah fiikum, su-aasha laysoo weydiinayo ee soo noqnoqonaysa baa waxa ay tahay labadaas sifee aynu u kala qaadnay. Midna waa midaad adigu Ilaahay dartii u bixinayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbanayso amuurahaaga iyo dalabkaaga inuu Alla kuugu fudaydiyo, oo adiga iyo Ilaahay baa isla og subxaana wa tacaala. Ilaahay ow, dartaa baan u bixiyey, waxaasna waan kaaga doonayaa. Ilaahayow, dartaa ayaan waxaan u sameeyey, waxaasna waan kaaga doonayaa. Rabbiyow, dartaa, adiga dartaa ayaan waxaan u daayey, waxaasna waan kaaga doonayaa. Mid waa taas. Midna waa ballan aad Ilaahay u la gelayso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala nidar la gelayso oo aad leedahay: Rabbiyow, waxa aan ballan qaadayaa haddii aad arrimahaygaas iyo howlahaygaas ii fudaydiso, Allahayow, waxa aan ballan qaadayaa waxaas iyo waxaas inaan adiga dartaa u sameeyo. Marka insha Allah waa saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka dalbato iyo waxaad uga baahato, Rabbi buu u yahay, qani buu u yahay, raasiq buu u yahay, xaakim buu u yahay, maalik buu u yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba ha ka quusan baryadiisa. Baahida aad Alla ula tegayso mar walba ha ka quusanin. Mar kasta baahidaada Alla ula tag, mar kasta muraadkaaga Ilaahay ka dalbo, mar kasta dalabkaaga Ilaahay u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar keliya kuma dhibsanaayo. Allah subxaanahu wa tacaala mar keliya kuma karahsanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar keliya kaama mashquulayo. Koonkan oo dhan asagaa kala wada, haddana daqiiqad ilbidhiqsi mashquul ma gelayo, ilbidhiqsi kaama mashquulayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan noolaha oo dhan hadday Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala, hal mid kuma odhanayo mashquul baanahay ambase waan mashquulsanahay. Mid keliya ku odhan maayo. Mid walba baahidiisa ayuu u fulinayaa, mid walba baryadiisa ayuu dhegaysanayaa, mid walba socodkiisa iyo qaabkiisa iyo markaasi xarakaadkiisa ayuu daalacanayaa. Mid keliyana Alla subxaanahu wa tacaala ka mashquuli maayo. Laakiin annagu bashar baanu nahay, bilaa aadmi baanu nahay. Laba saddex qof haddaanu la hadlayno, qofka afaraad ma qaadi karno hadalkiisa, ma qaadi karno, mana dhegaysan karno. Mashquulkaa igu badan baan odhanaynaa. Hal shaqo haddaanu hayno, shaqo labaad ma qaban karno, waxaan leenahay waan mashquulsannahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar keliya, mar keliya Alla subxaanahu wa tacaala ma mashquulayo, inaga mashquuli maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka baahidaada u bandhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar.